Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana gudoomiyaha kaga hortegay duleedka magaalada Ceerigaabo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag oo gudoomiyaha si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey.
Guddoomiyaha baanu ka hornimi, laakiin wuu naga diiday inaanu ku soo dhaweyno sidii loo soo dhaweynayay dadka qaarkii iyo xisbiyada qaarkood. Waa uu noo sheegay, wuxuu yidhi dan baa laga hadlayaa, dan baa loo socdaa, dan gobol ama wadda ha noqoto ama hawlo kale ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto. Diiwaangelinta qorshaheedu u socdaa. Waanu salaamaynaa, waxaanu nahay dadkii xusbiga iyo madaxdii xusbiga iyo dhammaantayo, isagaan kusoo dhaweynaya.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo fariin ku wajahan diiwaangelinta u diray shacabka gobolka Sanaag.
Socdaalkeena maanta xitaa ka intan kumaanu soo talagelin, leanna waxa weeye waxaan u nimi inaan daahfurno diiwaangelintii. Diiwaangelintaanu nimi, sharcina waanu sameynay, koor kordhagan waanu kala seexanay inaan wax magaranaysaye shacaacir xisbi xitaa koofi xitaa ma sidan, waa koor kordhagan ixtiraamayna inaan la samaynin ee loo yimaado in halkaa lagu duceeyo. Waanu arkaynaa inaan labadii xusbee kaleba ay wadaan magaranaysaye abaabul cambaign. La yaab maayo dawaanimada cusubtay, anugu 15 sano ayaa fardaa lanoo soo raaciyey. Ya markaanu xiiso uma qabin, laakiin waxaan soo qabnay waxa weeye in sharciga la ilaaliyo. Waxaa la sameeyey guddi anshaxaa la sameeyey, commission baa ka jeega. Commissionka iyo guddiga maanta odhan weyday waar jooga, waxaad samayseen conof ka dhigkii, sideebay nagu gar qaadi doontaa maalinta vote-kana? Halkaa waxaa ka muuqata weakness, jileec ayaa ka muuqata. Maanta dee odhan waaya waad qaldan tahay guddoomiye hebelow, guddoomiye waad qaldan tahay. Berito marka la isqabsado oo waxaan kursi la isku qabsado, sideebay u kala saari kartaa? Halkaa waxa weeye question mark weyn ayaan saarayna commissionka. Qolada anshaxana hadda hala kala diro, haddaanay iyaguna anshaxii maamul waxaa la siiyaa, fan baa la siiyaa, waa in la kala dira haddaanay anshaxi ilaalinayn. Intaa waxaa ii raacdaa maanta waxa weeye reer Ceergaabo waxaan leenahay, reer Sanaag waxaan leenahay, waa in maanta isdiiwaangelisaan. Waxa xagga galbeedka waxaan ku sheekaysanaa, bariga dhul baa kaa xiga, dad kaama xigo. Waana muujin dad iyo dhulba xigaan, waana muujisaa. Xildhibaanada imaka fiican ee musharaxiinta waxaa ku soo saari kartaan haddii la yidhaha marka isdiiwaangelisaan. Maanta waxa weeye wixii la soo xambaarayay ee xusbigu u soo qaraamayay ma qof kasta intiis ku soo baxaya haddii la yidhaha. Magaalada la yidhaha Ceergaabo cisbitaal ma leh. Magaalada Saleex la yidhaha, habla Gaaroodiga la yidhaha ayaa cusbitaal sameeyey. Afartan beelood, afar beelood baa degan, hadday iska daayaan halka cusbitaal bay sameyn lahaayeen.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.